Puntland ayaa caawa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey oo ah cudurka koronafayras laga helay deegaanadeeda, iyadoona faahfaahinno ay ka soo baxayaan dad hor leh oo loo karantiilay cudurkan. Soo saaraheenna warka habeen Yunis Doran Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Guddiga ka hortagga cudurka koronafirus ee maamulka Puntland ayaa caawa xaqiijiyey kiiskii ugu horreeyey oo ah cudurka koronafirus in laga helay deegaanada maamulka Puntland. Guddiga ayaa sheegay in qofkan laga helay xanuunkan uu ka mid ahaa laba qof oo dhowaan looga shakiyo cudurkan, baaritaano lagu sameeyeyna lagu ogaaday inuu qabo xanuunkan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in dad gaarayay ilaa 5 ruux oo xanuunkan looga shakiyey iyagana la geliyey karantiil. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland Doctor Jaamac Faarax Axmed ayaa sidan warbaahinta u sheegay kadib shir jira iyadoo caawa ku qabtay magaalada Garowe.
Waxayna u dhigan tahay sida tan. Qodobka koowaad, guddigu wuxuu xaqiijinayaa in kiiskii ugu horreeyey oo COVID-19 ah laga helay gudaha Puntland. Muwaadinkan ayaa ka mid ah labadii qof ee baaritaanka dhowaan laga qaaday. Qofka kale jawaabtiisii waxa ay soo noqotay negative oo wax xanuuna waa laga waayay. Qofka laga helay COVID-19 oo hadda xaaladiisa caafimaad ay aada u fiican tahay ayaan in dhoweyd wax safar ah samayn, taasi oo muujinaysa in cudurka COVID-19 uu ku jiro communitiga dhexdiisa, laakiin laga yaabo dadka intiisa badan, maadaama marmarka qaarkood calaamaduhu ay iska yihiin calaamado fudfudud, aanay si fiican u fahansanayn oo aanay iska soo xaadirin goobaha caafimaadka. Labo, guddigu wuxuu bulshada la wadaagayaa in 5 qof oo cusub la karantiinay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2020. Dadkaasi oo baaritaan laga qaadi doono ayaa hadda ku jira karantiin. 3, guddigu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa bulshada Puntland in laga taxadaro lagana fogaado meelaha la isugu yimaado sida jamaacada masaajidada, hoteelada iyo goobaha lagu ciyaaro.
Xanuunkan oo caalamka farabaan ku haya ayaa haatan wuxuu si weyn ugu faafayaa gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xalay shaacisay in dadka laga helay xanuunkan ee ku sugan Soomaaliya ay gaarayaan ilaa 135 ruux, halka dhimashadan ay marayso 7 ruux.
Dagaal beeleed khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, iyadoona madaxweynaha Somaliland uu ku baaqay in la joojiyo dagaalkaas. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan magaalada Hargeysa ka soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sanaag inay dejiyaan islamarkaana qaataan nabadda, isagoo ugu baaqay inaan wakhtigan loo baahnayn in dadka deegaanadaasi ay isku laayaan beelo. Madaxweynaha Somaliland ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dagaaladu ay ka soo noqnoqdaan gobolka Sanaag, islamarkaana labadii beelood ee hore loo heshiisiiyey sannadkii 2019-ka ay isla imika halkaasi ku dagaalamaan.
Ahaan muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynanaa reer Ceelafweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunkao dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa.
Dagaalka u dhexeeya labada beelood ee ka dhacay Sanaag ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo khasaare, iyadoo la sheegayo in dadka dhaawacyada ah la keenay magaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceeri Gaabo, xaaladoodana lagu daweynayo cisbitaallada ku yaala magaalooyinkan. Ilaa iyo hadda lagama oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaaladaasi beelaha dhex maraya, iyadoo ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaagna ay beelahaasi ciidamada maleeshiya beeleedka ee kala taabacsan ay kala dhex galeen.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay baaqay culimada Somaliland jeediyeenkaasi oo ahaa in aan la xidhin masaajidada, isagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid loogu waaninayay shacabka si aanay isugu iman goobaha cibaadada iyo sidoo kale goobaha lagu qayilo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in bulshada ay ilaa iyo hadda ka qabto badqab wanaagsan cudurka coronavirus, islamarkaana 6 kiis lagu arkay oo loo baahan yahay inay dabku digtoonaadaan si aanu cudurkaasi ugu sii faafin deegaanada Somaliland. Iliyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Waryaheena Ilyaas Cabdicali aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay xarunta dhexe ee xidhiirka COVID-19 oo lagula tacaalayo dadka cudurkan uu soo rito. Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay kordheen kiisaska la xidhiidha xanuunka COVID-19 ayaa dowladda Soomaaliya waxay hirgelisay xarunta dhexe ee xidhiirka laga hagayo talooyinka la siinayo dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakisan ee u baahan inay isbaaraan. Xaruntan oo si casri ah loo diyaariyey ayaa waxay ka jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefanka gaaban ee u gaarka ah COVID-19 ee 449, waxayna bukaanada ku xirtaa qaybaha kala duwan ee la tacaala cudurkan. Sidoo kale xaruntan ayaa bukaanada xaaladoodu ay tahay mid fudud waxa ay siisaa talooyin caafimaad, halka kuwa ay adag tahay xaaladoodu loo diro gaadiidka gurmadka degdega ah si loo geeyo xarunta isbitaalka Martiini. Xaruntan soo wacaya oo 24 sac kasta oo gaaraya 4000 oo qof oo kala jooga gobollada dalka ayaa kala ah bukaanno ka sheeganaya calaamadaha cudurkan. Qaar ka mid a shaqaalaha xaruntan ka howlgala ayaa ka warbixiyey sida ay xaruntan u shaqayso.
Bukaanku waa wacnaa, waa la xiriirnaa, xaaladiisa ayaa hubinaa. Bukaankii u baahdo in loo sameeyo gargaar caafimaad, waxaan u dirnaa ambulance iyo howlwadeeno caafimaad ee yaqaano bukaanada si loo handhaleeyo, special bukaanadan oo kale. Dan kadib way soo wadaan, waxay keenaan centerka weyn ee dowladdu u asteysay ee Martini Hospital. Dan kadibna waxaa loo sameeyaa gargaar caafimaad.
Runtii xaruntan waa xarun aada muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana soo wacay bukaano aada u badan, qaar uu ku dhacay cudurkii, qaar iskaga shakisan. Intii cudurka iskaga shakisaneed oona soo wacday waxaa siinaa wacyigelin oo ku aadan cudurka si looga hortagi lahaa. Intii cudurka uu ku dhacayna ama wixii emergency ahna markaas oo ama lagu arka xaalado degdeg ahna, waxaa la xiriirinaa qaybta oo isbitaalaadka. Halkan waxaa jooga dhakhtar oo lala xiriiriyo cuduradaas.
Hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareerkii walwalka ay la kulmeen dadka isku arka astaamaha lagu garto COVID-19, waxayna kaalin weyn ka qaadanaysaa ururinta xogta dadka uu cudurkan ku dhacay iyo kuwa ay xidhiirka la yeesheen. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay in caawa wixii ka dambeeya magaalada Gaalkacyo ay geli doonto bandow xilliyada habeenkii ah. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli uu sii badanaya kiisaska la xiriira cudurka coronavirus, islamarkaana welwel xoogan ay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa haddana maamulada Galmudug iyo Puntland waxay bilaabeen dadaallo xoogan oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurkaasi. Shir jaraa'id oo ay sii wada jira Gaalkacyo ugu qabteen guddoomiyaasha gobolka Mudug ee Galmudug ee Puntland, Cabdiraxmaan Isxaal iyo Axmed Muuse Nuuryare, ayaa waxay ku soo saareen amar ku saabsan in caawa wixii ka dambeeyay magaaladu ay tahay bandow, lana joojiyay isku imaatinka bulshada iyo isku socodka gaadiidka ka yimaada magaalada Muqdisho iyo magaalada Gaalkacyo si loo xakameeyo faafitaanka cudurkaasi. Labada guddoomiye ayaa ka codsaday shacabka reer Gaalkacyo inay u hoggaansamaan awaamiirta maamulka iyo talooyinka caafimaad ay bixinayaan shaqaalaha caafimaadka.
Arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaannu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka corona, annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweynayaasha oo Siciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore, madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshay, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh u ahi. Waxaanu isla gaarnay si wada jira inaannu kulankan ugu baaqno Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Kadib ujeeddada aan kulan wareedkan u qabanay oo aan saaka ugu yimid guddoomiyaha waxaa weeye cudurkan halista ah ee caalamka dhan halakeeyey ee Soomaaliyana laga helay dhinaca Muqdisho inaanu ka soo jeedino baaqaasoo aanu u dabagelayno Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Qoorqoor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo, ummadda inaanu ka wacyigelinno, bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba. Waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabkii loogu hortegi lahaa oo madaxweynayaasheedu nagu amreen. Taasaanu iskugu nimid.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa heshiis hordhaca kala dhigay beelo ku dagaalamay xadka Galgaduud iyo Itoobiya. Sharmaake Maxamed Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Kadib socdaal ay ku yimaadeen magaalada Cadaado mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa heshiis rasmi ah lagu kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaano ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowladda Itoobiya. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa laga soo saaray heshiis ka kooban 13 qodob ku saabsan heshiisiinta laba beelood iyo sugidda amniga xuduudka ee Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobada heshiiska ayaa waxaa ugu muhiimsanaa hubka dhigis lagu sameeyo labada maleeshiya beeleed, wixii hub sharci darra ah oo lagu arko xuduudda ay la wareegayaan ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya, in guud ahaan xuduudka labada dal uu noqdo mid ka caagan hub iyo abaabul ciidan beeleed, in arrimaha xuduudka labada dal ay ka hadlaan guddiyada xuduudka labada dowladood ama cidda ay wakiishaan, in qofkii ama ciddii fal dembiyeed ka geysatay xuduudka ah ay iska kaashan doonaan qabashadiisa labada dowladood, in wixii tabasho beeleeda ee ka dhex jira dhinacyada gudaha Soomaaliya wax ka qabashadeeda looga baahan yahay dowlad goboleedka Galmudug. Kadib soo saarista heshiiskan ka kooban 13-ka qodob ayaa labada dhinac waxay u dhaqaaqeen dhinaca deegaanadii lagu dagaalamay ee Furinta Fooro iyo Ballicad, iyagoo ku wargelinaya dadka deegaankaasi heshiisyada ay gaareen. Sharmarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana kusoo dhowaada wararkii dibadda. Maxaabiis badan ayaa ku dhintay xabsi ku yaala waddanka Jaad. Ugu yaraantii 44 qof oo maxaabiis ah oo ka mid ahaa ururka Boko Xaraam ayaa ku dhintay xabsi ku yaala waddanka Jaad, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in dadkaasi maxaabiista ah la sumeeyey dabadeedna ay geeriyoodeen dhammaantoodba, waxaana sidaas sheegay dacwad ogaha guud ee waddanka Jaad. 44 qof ayaa ka mid ahaa 58 ka mid a dagaalamayaasha ururka Boko Haram oo dhowaan ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada waddanka Jaad kadib dagaal adag oo dhex maray dagaalyahanadaasi iyo xogaga waddanka Jaad. Baaritaano la sameeyey ayaa waxa ay iftiiminayeen in xabsigii ay ku xirnaayeen dagaalyahanadaasi laga helay waxyaabo u muuqda sun. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda waddanka Jaad ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi aanay jirin wax cudur ah oo laga daweynayo. Sidaas waxaa wakaaladda wararka AFP u sheegay wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Jaad. Dagaalka lagu soo qabtay maxaabiistani ayaa waxa uu dhacay 23-kii bishii Maarso ee 2020, waxa ayna tani imaanaysaa iyadoo hadda dunida uu si weyn uga jiro xanuunka COVID-19. Waddamada kale ah Jaad, Cameroon, Nigeria iyo Niger ayaa waxa ay samaysteen ciidamo la dagaalama ururka Boko Haram. Boko Haram kama aanay hadlin dagaalyahanadaas xabsiga ugu dhintay.